Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorkaran janalkeena Daynile TV. Waxaana ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay dayactirka Stadium Muqdisho ee la sheegay inay joojiyeen Al-Shabaab. Somaliland oo soo saartay amaro yaab leh oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Farmaajo yuusan sheegan guul aan weli imaan oo noqon karta guuldarro uu ka cararo. Xog ku saabsan dowladda Qatar oo Al-Shabaab siisay lacag xoogan si loo dhiso waddo ay is hor istaageen. Laascaanood booliska iyo dabley maanta ku dagaalamay. Madaxweynaha Somaliland oo Hargeysa kula kulmay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya oo magacaabay guddi kumeel gaar ah ee tacliinta sare. Ciidamada militariga Soomaaliya oo sheegay in ay ku raad joogaan dabley dil ka geysteen Gurceel. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay inuu ku biirayo dagaalka safka ballaaran ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii horedhaca u ahaa wararkeena. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dayactirka Stadium Muqdisho ee la sheegay inay joojiyeen Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warar sheegaya in Al-Shabaab ay joojiyeen dhismaha iyo dayactirka lagu waday garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Garoonka Stadium Muqdisho waxaa booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay wehelinayaan wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka warfaafinta Maareeye iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdilaahi Tuulax. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in howlihii dhismaha iyo dayactirka Stadium Muqdisho ay si caadi ah u socdaan, islamarkaana ay been abuur tahay in ay joojiyeen Al-Shabaab. Maareeye ayaa sheegay inaysan jirin cid joojin karta shaqada ka socota garoonka. Maareeye ayaa sheegay inuu warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dadka uu uga digayo baahinta warar uu sheegay inay yihiin been abuur. Maareeye waxaa kale oo uu sheegay in sidoo kale ay baaritaano ku sameyn doonaan shirkadda haysata qandaraaska dhismaha, islamarkaana ay wax ka weydiin doonaan arrimahaasi. Warka ku saabsan in shaqada lagu joojiyey amar ka soo baxay Al-Shabaab oo markii hore uu baahiyey telefishinka Universal ayaa laga soo xigtay shirkadda dhismaha iyo qaar ka mid ah shaqaalaha oo hanjabaado ka helay dhinaca Al-Shabaab. Maadaama Shabaab aysan markii horeba awood ciidan oo ay garoonka ku qabsadeen ku joogin dayactirka, tegitaanka xubnaha dowladda ee garoonka caddeyn uma noqon karaan inaan la joojin, waxaana lagu kala ogaan doonaa sida ay shaqada u socoto maalmaha soo socda. Somaliland ayaa soo saartay amaro yaab leh oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa maanta soo saartay islamarkaana ku dhawaaqday amaro cusub oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo maanta kulan la yeeshay madaxda telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha Somaliland ayaa wuxuu faray in xilliga wartabinada ay soo horumariyaan wararka Somaliland, islamarkaana ay wararka Soomaaliya raaciyaan kuwa kale ee dibadda. Wasiirka ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo Soomaaliya ay kala yihiin laba dal iyo laba dowladood, inkasta oo beesha caalamka iyo dunida inteeda kaleba ay u aqoonsatay maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Awaamiirta uu maanta ku dhawaaqay wasiirku ayaa waxaa dhaqangalkeedu ay wasaaradda warfaafintu u mudeysay muddo dhan 2 toddobaad oo ka bilaabaneysa taariikhda 9-ka bisha sagaalaad 2019-ka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta Somaliland. Farmaajo yuusan sheegan guul aan weli imaan oo noqon karta guuldaro uu ka cararo. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay aqbashay markii ay maxkamadda ICJ geysay dacwad ka dhan ah Kenya in ay aqbasho xukun walba oo maxkamadda ka soo baxa, guul iyo guuldaraba. Dacwaddu ma ahayn mid Xasan Sheekh uu guri ay Kenya ka dhacday ku soo dhacsanayo, waxayna ahayd dacwad uu ku gudbiyey magaca jamhuuriyadda ee uu shaqaalaha ka ahaa. Farmaajona sidoo kale. Jawiga hadda Soomaaliya ka jira wuxuu marayaa in xitaa la siyaasadeeyo guusha wiilashii Soomaaliyeed ee ka badiyey Zimbabwe. Libintii u soo wada hoyatay Soomaaliya oo dhan ayaa koox siyaasadeed u tarjumatay riixidda ujeedo gaar ah iyo olole cusub. Kiiska badda wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhifka ah ee ay Soomaaliya ku mideysan tahay, sidaa haddii lagu guuldareystana ay isaga fogaan lahayd mas'uuliyadda fashilka. Waxaana la gudboon Villa Soomaaliya in ay libin marka ay timaadaba ay ku ekaadaan u mahadcelinta Dadkii shaqada bilaabay iyo kuwii sii dardargeliyey ilaa guul laga gaaro, guushana ay ka dhigto guul Soomaaliyeed. Sanadkii 2018-kii dhaqaalaha Mareykanka ayaa dhulka galay. Obama intii uu xilka hayay wuxuu qaaday tallaabooyin dhaqaalaha lagu kobcinayo, wayna shaqeeyeen, laakiin waxa uu kobciyey muddo laga soo shaqaynayay uu si sax ah u taabagalay markii Trump uu xilka qabtay. Laga bilaabo sayladaha Dow Jones, Nasdaq, shaqo helidda, abuurka ganacsiga, dhammaan waxa ay joogaan heerkii ugu wanaagsanaa. Sida caadada ahna, Trump wuu inkiray shaqadii Obama ee 8da sano soo socotay, wuxuuna sheegtay xishood la'aan inuu isaga 2 sano gudahood ku kobciyey dhaqaalahaasi. Kobaca dhaqaale waa wax lagu farxo, laakiin falcelinta ka dhalatay sheegashada Trump ayaa waxa ay keentay in dad badan oo caan ah, siyaasiyiin iyo wariyaalba, in ay burbur dhaqaale oo ku habsada dalkooda Mareykanka ay ku duceystaan. Bill Maher oo ah daadihiye barnaamij caan ah ayaa yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa in uu dhaqaalaha dhulka galo, la waayo shaqo, sayladahana ay sabeeyaan si shacabku ay u dhibtoodaan, kadibna ninkan madaxa jaalaha leh bannaanka loo tuuro." Waxayna ka wadaan madaxweynaha hadda iminka talada haya ee Donald Trump, kadib markii ay ku arkeen abaaldhac iyo difirid waxqabadyadii dowladihii ka horeeyey. Xog ku saabsan dowladda Qatar ayaa Al-Shabaab siisay lacag xooggan si loo dhiso waddo ay is hor istaageen. Dowladda Qatar ayaa lacag boqolaal kun oo doolar ah siisay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowaan hakiyey dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, sida ay ogaatay Dayniile TV. Al-Shabaab ayaa toddobaadyo ka hor joojisay dhismaha waddadan kadib markii ay u hanjabeen shaqaalaha dhismaha iyo shirkadda qandaraasyada qaadatay. Dayniile TV ayaa ogaatay in lacag ka badan nus milyan ay Al-Shabaab ka qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar oo maamulaya dhismaha waddadani si loo fasaxo islamarkaana dib loogu bilaabo. Lacagta ayaa la rumaysan yahay in lasoo mariyey shirkadda dhisaysa waddada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa Dayniile TV u sheegay in hadda ay dib u bilaabatay dhismaha waddada, islamarkaana ay dowladda Qatar bixisay lacagtaasi. Qatar waxa ay lacagtan bixisay kadib markii ay shaqada socon weysay, waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in lacagta la bixiyo maadaama aysan awoodin ilaalinta waddada iyo inta dhismaha ay socdaan iyo xaqiiqda ah inay dooneyso in waddada la dhiso. Al-Shabaab ayaa shirkadda dhismaha waddada u sheegay in waddadan aysan dhisnaan doonin haddii ay shaqada dhammaato, sidoo kalena ay soo weerari doonaan inta shaqada socoto, waxaana arrintaasi sababtay in dhismuhu istaago. Lacagta Qatar ay siisay Al-Shabaab ayaa imaaneysa xilli 22-kii uu wargeyska New York Times ee Mareykanka laga leeyahay uu daawacay in ganacsade xiriir la leh amiirka Qatar uu safiirka Qatar ee Soomaaliya u sheegay in weerar ka dhan ah Imaaraadka Carabta bishii May laga fuliyey magaalada Boosaaso iyada oo loogu daneynayo Qatar. Bishii Juun, dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn ayaa xiriirka u jaray Qatar, ayaga oo ku eedeynaya inay xiriir la leedahay islamarkaana taageerto kooxaha argagixisada caalamiga ah, sida ay hadalka u dhigeen. Lacagta iminka Qatar ay siisay Shabaab iyo eedeymaha la xiriira ku lug lahaanshaha weerarkii bishii May ee Boosaaso ayaa sii kordhinaysa tuhinka laga qabo in Qatar ay maalgeliso kooxaha Islaamiyiinta. Laascaanood, booliiska halkaasi iyo dabley ayaa maanta ku dagaalamay. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta halkaasi israsaasen ku dhex martay ciidanka ammaanka magaalada iyo dabley ka careysan duminta guryo wasaaradda howlaha guud ee maamulka Somaliland amartay in la dumiyo. Wasaaradda howlaha guud ee maamulka Somaliland faraceeda magaalada Laascaanood ayaa saakay bilowday dumista iyo burburinta guryo lagu sheegay inay ku yaalaan meel waddo ah oo la rabay in waddo laga dhiso, sida dadka deegaanka xaqiijiyaan. Balse daqiiqado kadib waxaa bilowday gacan ka hadal iyo israsaaseen u dhexeysa ciidamada booliiska Somaliland ee ku sugnaa goobta lagu duminayay guryahaasi sharci darrada ahaa iyo dabley la sheegay in ay lahaayeen guryaha la duminayay, waxaana gudaha magaalada la maqlayay rasaas xooggan oo ay isdhaafsanayeen labada dhinac. Waxaa jira khasaaro soo kala soo gaaray labada dhinac, walow aan la xaqiijin khasaaraha ka dhashay inta uu la egyahay, welina ay is hor fadhiyaan maleeshiyaadkii dagaalamayay, sida wararku sheegayaan. Waxaa istaagay howlaha burburinta guryaha oo ay waday wasaaradda guryaha iyo howlaha guud ee maamulka Somaliland oo ka socota degmada Laascaanood ee gobolka Sool.
Ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan booliiska Somaliland ayaa la geeyey goobaha ay wasaaradda howlaha guud ee Somaliland amartay in la burburiyo guryaha ku yaala, sida warbaahinta ay u sheegeen dadka deegaanka. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo tacliinta sare. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa magacaabay guddiga kumeel gaarka ah ee tacliinta sare. Guddigaas oo ka kooban shan xubnood ayaa kala ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo saddex xubnood. Qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo lagu magacaabay guddiga kumeel gaarka ah ee tacliinta sare ee dalka ayaa lagu sheegay in waxyaabaha guddigan qaban doono lagu soo saari doono habraaca. Madaxweynaha Somaliland ayaa Hargeysa kula kulmay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta Hargeysa kula kulmay wafdi uu hogaaminayo safiirka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Ben Fender. Kulanka uu madaxweynuhu la qaatay wafdiga Ingiriiska ayaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira xoojinta wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, ammaanka doorashooyinka, mashaariicda horumarineed. Madaxweynaha Somaliland waxa uu dowladda Ingiriiska uga mahadceliyey taageerada ay siiso Somaliland, waxaana uu sheegay in ay Somaliland ka go'an tahay adkeynta xiriirka beesha caalamka, sidoo kalena diyaar u yihiin wadahadallo ay la galaan dowladda Soomaaliya. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, ayaa ku bogaadiyey Somaliland horumarka laga sameeyey qabsoomidda doorashooyinka iyo sida ay shacabka iyo maamulka ay diyaarka ugu yihiin geedi socodka horumarinta bulshada. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadallo ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya, walow ay jireen shuruudo uu ku xiray wadahadalladaasi dhex mari lahaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay ku raad joogaan dabley dil ka geysatay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya iyo ciidanka booliiska degmada Gurceel ayaa sheegay inay ku raad joogaan maleeshiyaad maanta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ku dilay nin la sheegay inuu ka mid ahaa xoolo dhaqatada deegaankaasi. Dilkan oo la sheegay inuu salka ku hayo aano qabiil ayaa waxaa goobta ka baxsaday maleeshiyaadkii dilka geystay, waxaana saraakiisha guutada 15aad ee ciidanka dhowaan la qarameeyey ee Ahlu Sunno sheegeen in ay ku raad joogaan dableydaasi. Ciidamo ka tirsan guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka milatariga Soomaaliyeed ayaa ku raad jooga maleeshiyaad qof shacab ah ku dilay degmada Gurceel ee gobolka Galguduud sababo la xiriiray aanooyin qabiil, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay taliska guutada 15aad. Ciidanka booliiska degmada Gurceel ayaa tegay goobta uu dilka ka dhacay, waxaana ay soo qaadeen meydka qofka shacabka ah ee lagu dilay Gurceel, waxa ayna bilaabeen howlgallo ay ku doonayaan soo qabashada maleeshiyaadkii dilka geystay. Ciidamada ayaa la kaashanaya soo qabashada gacan ku dhiiglayaasha taliska booliiska degmada Gurceel oo qayb ka ah howlgalka soo qabashada raggaasi dilka fuliyey. Dilkan ka dhacay degmada Gurceel ayaa la xiriira aanooyin qabiil, waxaana uu ku soo aadayaa xilli magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inuu ku biirayo dagaalka safka ballaaran ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk ay kala hadleen howlgalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay qorshaha sugidda ammaanka deegaanada maamulkaasi. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk ay kala hadleen sidii deegaanada Hirshabeelle ay qayb uga noqon lahaayeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo wax laga weydiiyey waxyaabaha ka hortaagan sugidda ammaanka deegaano dhowr ah, waxa uu sheegay in dadaallo ay wadaan madaxda maamulkaasi. Waxa uu shacabka ka dalbaday in ay ka gacan siiyaan sugidda ammaanka Hirshabeelle oo baahi guud loo wada qabo, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in ciidamada maamulkaas ay diyaar u yihiin, islamarkaana muddooyinkii dambe tababaro ciidan la siinayey. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk iyo AMISOM oo kulamo yeeshay waxa ay kaga hadleen qaadista howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkeenii janalka Daynile TV. Inta aan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinka codsanaynaa in aad nagu soo biirtaan oo aad janalka subscribe saartaan, sidoo kalena gambaleelka aad furataan si ay kuu soo gaaraan ama aad u noqoto qofka koowaad ee hela wararkeena. Mahadsanidin.